Gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Bay, Mudane Maxamed Isaaq Arcasiye, geeka kormeerka saade suuqa weyn ee degmadaasi, wadooyinka iyo guryo dhowaan dowladda iyo awaamiira ku saartay intii la burburiy haanaso iyo ku suubsanaayeen markii hore baraaka iyo daasha oo foolhumo ka haytay guud ahaan bilicda iyo horumarka degmada Berdaale. Walibana dowladda iyo amartay intii guryaagaasay landhasi caalami ah si bilicda iyo horumarka degmada qayb u qaadan. Walibana gudoomiyaha degmada Berdaale geekuusa kormeer inidhan USA kasuubiyay sida dhismo guryaagaasi iyo ondararan. Gudoomiyaha ayaa intiisa guda jaray kormeershay bulshada degmada ku wargeli idiisadanka dhaqsiyaha badan dhisadu waaytay gurishe inay dowladda dhulshe kula wareegi doonta.
Kormeer ka suubinay bilicdii magaalada iyo dhismadii magaalada ku dareertay. Qorshaha guudna way ahay in magaalada nu bilicdii anagna iyadoo oo nu kaalmaysaana shacabka. War kasta oo shacab hooba dowladnimo in sheegdo, war kasta oo tarana ku ogolaadeen. Bardaale markii kasaay si geek hor hayta si hadii geek tashal bedelanta dhulkaad isu arga haytaan un geek maarade hamaraani wali ka taalay 260 baraak oo tii inka yarna dhisanayd 70 sano, 60 sano. Wali ku bedelnay dhismadii society araga haytaan kulley magaaladii dhismada ku dareerta. Wali oo kale qorshaha nahay in magaalada tay jididka biini jididteetini biini. Wali suubinay guri kasta oo sharci darro meel inka dhisanayo isinu burburini. Dhulkii dowladda lahayti hanagni, dhul kalena ka darni oo simadii dowladda wasaaraddii waa hana warsatay Soomaalida in ka fududayn bulshada waxbarashada taho, caafimaadka taho, gaadiidka taho, macdanta biyaha taho, dhul kasta oo dowladda lahaytina galantaha ka nagni. Intaasba wali suurtageliyey in shacabka iyo maamulka iskaalmaysadaan wadankuna dowlad le anfacaas dowlad laan walba iyo intaraan dhan kasta oo geeka dowladdiida si maaragtay dantiis meel koog. Guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed wali inka baaqana in lan kasta meel isu rooga tuminka beri isu meel rooga in war ku bedela oo maamul haada oo shacab haada. Shacabka Bardaale wali inka baaqana dhismaha iyo horumarka tii wadaan iyo si lama jibaaraan hay'adaha amnigana kula shaqeeya amniga. Wali baaq daraane hay'adaha samafalka oo ku sugan gobolka iyo degmadaba in iyo sii xoojiyaan iyoona, maadaama dhibaatada deegaanka hata ay ku hayaan nimantii nabadiidka ahay dad badan ku tabahayaan deegaanadii iyo nimantaas farakuturiska iyo gacanta ka hayaan dadkaasna la hadhawaay. Wali hatana qorsheynay dadka farakutiriska oo ku amar diidan iyo walaagii dadka kale niyaaja suubiyaan iyo muddo 2 bilood gudaantiyo iyoona saas kadayda ninkii kadaydi waaye bilicda magaalada diidin qolxun oo baraake ah oo dogosh ah iska sii fiiriy insha Allahu tacaala ka maamulaan tilaabo ku qaadana dhulkuna walku wareejiye lan dhisado wala siiyo bilaa man alaan alaana amarkii una hadhiibni beledka 80% yaan ka dareera dadka oo dhiga adkeysadaha oo amar diidan lanka ilamaada baraakyaalka ta meeli kalena yoona sheeganay.
Degmada Berdaale ee gobolka Baaya weliba hatiya suubi ay tahay muddooyinkii dembe horumaro dhinac walba iyoona degmada hata la kordhi dhismayaal eedan qurux badan oo qayb ku qaaday bilicdii horumarka degmadaasi. Faysal Dhaayo Xuseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.